Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaaliya, war wadaadada ka xishooda. Wadaadkan Sheekh Mustafa la dhahaa, dabcan waa intiina badan way taqaanaan filayaa. Waxaa la leeyahay derbigu ka booday. Laa xawla wala quwata illa billah. Almuhim, waa hadalkiisa asaga wuxuu soo qoray, wax kaftana ma ahan macnaa, laakiin waxaan ku qoslay saxafiyiina waxay soo qoreen derbigu ka booday. Ilaan xalay ayaa la weeraray, waxaa weeraray ciidamada sirdoonka ee Somaliland. Almuhim, Ilaahay subxana wa tacaala uu ka badbaadiyey oo ma aynan qaban. Wuxuu soo qoray marka: "Alxamdu lilah, isku daygii xalay ee fashilmay Ilaah baa iga badbaadiyey ama Ilaah iga filnaada dheh. Ayagoo i arkaya," ayuu yidhi, "baan iska dhaafay walleeh oo Allah baa indha tiray, waanan ka baxay xuduudoodii hadda, alxamdulilah. Mar dhow waxaan ka hadli doonaa," ayuu yidhi, "weerarka xalay igu dhacay." Waa hadalkiisa asagaa soo qoray. Marka saxafiyiin waxay soo qoreen waa la weeraray dheheen, xabadaha dabcan lagu furay, kadibna almuhim derbiga ayuu ka booday iyo wixii la midka ah. Marka qosol wallahi isma lahayn, laakiin hadda waa wax lagu qoslo. Nafta waxay kugu aamintaa orad, xaqiiq weeyaan, oo haddee adba waad ordi lahada laga yaaba haddii waxyaalaha qaarkiis ama xabad aad maqasho. Sidai ahaataba, video shorts ah oo kooban ayaan kasoo hadlay oo aan leeyahay: walaalayaalo, dhalinyarada iyo shacabka, siyaasiyiinta la hadlaya dabcan, cadow ha ka dhiganina, ha ceersanina, ha xirina. War fiiri Yurub, Maraykan, dibadahan reer galbeedka, shacabka wuxuu agtooda ka yahay madaxa. Meel la taabto madaxa ka saraysa ma jirtaa? Yacni codkooda lagu soo baxaa, ayagaa doorta, ayagaa la xisaabtama. Bal siyaasad waxaa jirta reer galbeedka waddamadooda badan ay leeyihiin, gaar ahaan Ingiriiska, Maraykanka iyo change.org ayaa la dhahaa. Adiga waa website waxaa lagu qoraa aaraada iyo saxiixi iyo wixii la midka ah. Haddii 10,000 oo saxiix ama 20,000 oo saxiix ama 100,000 oo saxiix, yani waxyaalaha qaarkiisa hadba say u kala wen yihiin, shacab badan ay isku raacaan ay saxiixaan, hadday noqoto siyaasi xil laga qaadayo, hadday noqoto safiir la ceerinayo, hadday noqoto wax masiiri oo la bedelayo, halkaasay ku bedelaan. Dowladda way dhegaysataa. Dowladihii Afrikaankana shacabkoodii murqahooda halkaasuu la egyahay, yaa hadli karaa? Afrikaanku war maaha dabcan, Asian, Carabta maxay. Marka fadlan cadow ha ka dhiganina shacabkiina. Ninkan Cabdimaalik inta maraa la xiray waad ogtihiin. Arrinta Gaza waan usoo socdaa, nacam. Marka tanaan dhaafi waayey Cabdimaalik. Marka inta maraa la xiray waa la ogyahay. Qofkan maxaa loo fogeynaya? Qofkan maxaa dabcan loogu riixayaa? Ilan dad badan oo la riixay ayaa hub qaatay. Marka why siyaasiyiinta maxay dabcan shacabkooda cadow ugu dhiganayaan? Maxaa shacabkooda, dhalinyaradii khaasatan ee laga dooni lahaa in taageero iyo dumid dabcan lagu sameeyo oo taageero laga helo, waa ay loo cilciilaya? Almuhim, Cabdimaalik wuu xiran yahay shalay, waad ogtihiin. Sheekh Mustafana kole waa uu fakaday ama derbiga ka booday, waxaa doonta ku tilmaan. Almuhim, xaaladda halkaasi jirta, Ilaahay subxana wa tacala ha yasiro arrinta. Baddaasi Soomaaliya iskale, meel ay aadi doontana ma lahan, Ilahay idinkiisa. Halkaasaan kaga bixinaa. Waxaan u gudbayaa Xamaas oo la xiray Twitterkeeda xalito. Haddii aad gasho Twitterka ama X, yani Twitter horaa la dhihi jiray, X haddaad gasho, waxaa kuu soo baxaya accountigan waa laga takhallusay, wuu ku daayey, oo waxay leeyihiin marka adiga shuruucdeenna waxyaala khilaafsan uu soo daa'i kada iyo wixii lamidka ah. Almuhim, sidaasay ku xireen. Ma ahan accountigii ugu horreysa la xiro, laakiin accountigan wuxuu ahaa kii ugu yaabka badnaa, maxaa yeelay dhowr accountiyaa laga xiray. Kan marka shalay adiga 2 saac, 3 saac ka hor ayay fureen xilliga la xiri doono. U fiirso, mar alle marka ay fureen, 146,000 ayaa xilliga 2da saac, 3 saac inta udhexaysa ayaa markiiba ku biirtay. Laba video ay soo geliyeen, markiiba qadkaa laga saaray. Middaasi waa arrimaha dabcan la yaabka leh ee cusub ee soo kordhay. Inta aanan sii socon arrintan, hal mar aan isdul taago, maxaa yeelay hadal ayay u baahan tahay. Ninkan waa taqaanaan, Waa'il Daxduux, waa Aljazeera waryaheeda Gaza jooga. Xaaskiisa, caruurtiisa qaar ka mid ah waa tii duqeyn Israa'iil ay ku dishay shalay. Ma ahna daraad. Hadba xilliga video aan duubaayo ayaa waxaana duubayaa Talaado, 9-ka Janaayo ama January ayaan duubayaa. Marka shalay ma ahna daraad, wiilkiisa Xamza ayaa la dilay, curidkiisa ahaa. Wariyaashii iyo dabcan saxaafaddii caalamka la yaaban, waxay leeyihiin ninkan qalbi bir ayuu leeyahay, maxaa yeelay asagoo dhibaatadaa ku dhacday haddana wuu soo taagan yahay. Dadka qaarkiisa way ku dhufan lahaayeen, dadka qaarkiisa meeshay ka carari lahaayeen, dadka qaarkiisa intii u hartay intay urursadaan ay fakan lahaayeen. Almuhim, inkastoo meel laga fakada aynan jirin Gaza oo ay wada xiran tahay, siday ahaataba Piers Morgan aad taqaanaan ayaa marka arrintii ka soo hadlay oo la yaaban. Wuxuu leeyahay in badanoo naga mid ah xaaladahan hadday nagu dhici lahaayeen maskaxdeenna ma aynan fadhin lahayn. Kow, laba, Waa'il Daxduux wuxuu joogaa meel sidaa duqeynta ugu socoto, dhibaato badan ay ka jirto, haddana sidaasay tahay camalkiisa wataa. Alla muxuu nin adag yahay, sidaasuu leeyahay, nin naga yaabiyo, nin adag ah. Marka Ilaahay subxana wa tacala Waa'il iyo reer Falastiin ha u yasiro, ha u sakhiro xaaladda dhibaatada ay haysata, jugta ku socota iyo markaa waxaan la qiyaasi karin. Waxaan uga gudbayaa, waxaa la isku haystaa hubkan Xamaas yaa siiyey. Waa Kuuriyada Koonfureed oo dabcan bahalkan ama baazuuka ku tilmaan, waa iska baazuuka dabcan oo kale, laakiin waa gantaalka inta badan kii Yaasiin ma ahan, ogow, waa baazuuko kale oo waxaa samaysa Kuuriyada Waqooyi. Kuuriya Koonfureeda marka waxay leedahay waxaan dacwo ka nahay bahalkan Kuuriyadaasaa samaysa waqooyi oo cadowgooda dabcan waa Kuuriya Koonfureed iyo Kuuriya Waqooyi cadow isku ah, Pyongyang iyo Seoul. Marka Seoul waxay leedahay caasimadeeda dabcane arrintan waa in caalamiyan loo baaraa, maxaa yeelay bahalkan cid kale ma haysato, Kuuriyada Waqooyi una haysata. Sidaa darteeda inay Xamaas isticmaasho lagu arko arrin waxay tusaysaa in Xamaas ay xiriir la leedahay Kuuriyada Waqooyina. In badan ayay dabcan waxay isku daysay inay iska bariyeeshay, dhahda maya, maya, maya. Almuhim, ujeeddada Kuuriyadan ay ka leedahay wax kale ma ahan, Maraykanoo sii arka ilaan ayada Maraykana dabcan ay saaxiibo yihiin oo waardiyiyo la jira, taana Maraykan ay cadow isku yihiin. Almuhim, waxay doonaysaa siday ahaataba ninkaa meesha ka taliya in laga qaado, say ahaata iyo goortay ahaataba. Marka adiga isku dir ahaan dheh, laakiin waxa xaqiiq ah marka inta badan waxaa la sheego in hubkan ay ka hesho Xamaas via Iran ama via Xisbullah dheh, ama si toosa uga soo qaadato, kadibna ayadaa horumarsata. Ma heli karto hadda kumanaan, ma heli karto boqolaal kun, la shantoo tobanko ay helaysaa, kadibna ayagaa waad ogtihiin hadde baazuukayaasha ayagaa soo saarta, Yaasiin ayagaa soo saarta, miya ama 105, Yaasiin 105 ayagaa soo saarta, Shuwaad miinadan ay dhahaan lala yaaban yahay ayagaa soo saarta, Yaasiin waa lala yaaban yahay. Sidaas oo kale dabaabadii caalamka oo dhan ay isku raacsanaayeen, ugu adkeyd, ugu la yaabka badneed, oo wax ka dhex bixi kara, wax gubi kara aanan jirin, bahalkaasi xaafadaha lagu sameeyey ayaa la tagaya. Marka almuhim, xoogaa markay helaan waxay isku dayaan inay samaystaan. Bal arrinta la yaab kale, droneska isticmaalaan yaa u sameeya? Droneska isticmaalaan badankooda xaqiiq sida la xaqiijinayo waxay tahay in laba iyo saddex iyo afar markay helaan oo kala duwan ayaga ay sameeyaan. Cajiib. Marka almuhim, waxaa la isku haystaa marka halkay ka keeneen, yaa siiyey, wixii lamidka ah, ilaan awoodooda marba marka ka dambaysa. Shalan waataan ka hadlaynay, waxaa la isku haystay gantaal yar oo adiga marka uu la tuuro, yacni meel dabcan sida dabaabadaha oo kale kama dhex baxaayo, laakiin wuxuu sameeyaa meeshuu ku dhaco qarax faafsan oo waxaa la sheegaa taqriiban 50 mitir ilaa 50 mitir, yani 100 mitir square camal ayuu wixii jooga uu ku dhacaya ama uu saameynaya ama firirkiisa dilaya. Kaasna waxaa la dhahaya Iiraana samaysay, Ruushka dabcan asal ahaan iska leh, Iiraan marka soo siisay iyo wixii lamidka. Marka almuhim, waxaa lala yaaban yahay sida ay u helaan iyo meeshay ka helaan. Waxaan ku xijinayaa arrintan Israa'iil ay isku haysato. Waxa weeyaan sarkaal ka mid ah guutada Jafacaati, ninka ugu sareymaan, laakiin waa saraakiisha guutada Jafacaati oo u dhintay naxdin oo qalbiga istaagay kadib mar alla markii dabcan ciidamadiisa lagu weeraray Gaza. Waxaad ogeydeen Golani xaaladii ka dhacday Shujaaciya, waatay kasoo carareen. Jafacaatigan ayaa lagu bedelay qaybo ka mid a Shujaaciye, dhinacan Qanyuusa haddana la keenay. Almuhim, sarkaalkan agtiisa waxaa lagu dilay raggii la socday badankooda, dhiigooda, dhimashadooda, wixii dhanoo goobjoog u ahaa. Almuhim, arrintii uu la dhacay isagoo Gaza jooga, waa lasoo qaaday dhaawaciisa. Macnaha ogow hadda xabad kuma dhicin, firir kuma dhicin, naxdin un ayaan maraynaa. Kadib marka la keenay Israa'iil gudaheeda oo isbitaalkii la keenay, saasuu ku tagay. Dowladda Israiil marka waxay isku daysay inay qariso, laakiin waxaa soo baxay riboodkii oo sheegaya inuu u dhintay ninka naxdin. Waa hawlka iyo rafaadka iyo dhibaatada ka socota Gaza. Ayaga markay waxyaalahaas arkaan, hadday dhimanayaan, tusaale ahaan Israa'iiliintan ula jeedaaye, balse idinla tahay, Ilah baa idinku dhaarsheeye, ilmaha yaryar ee boqolaalka kun ah ee Falastiiniyiinta ah, hooyadoodii aabahooda ayagoo arkaya gogo-aya. Shalay video aan daawaday, wallaahi ilintaan ceshan waaye, wallah Ilaah igu og. Gabar yar marka xoogaa yaray adig dhaawacantay, 5 jir meelaha weeyaan. Kadib adiga hooyaday bay arkaysaa, ogow aabbaheeda yacni agteedu jiifaa oo meyd ah, Marka "Abi maat, abi maat" ayay leedahay, "Aabbe wuu dhintay, aabbe wuu dhintay." Waa 5 jir, yani 5 jir qiyaas. Almuhim, hooyaday halkaa ka arkaysaa marka oo gacanta saa dhaqaajinaysaa. Ogow, gacanta ayada hooyada ma dhaqaajinaysa. Naagti waday iyo nin markaa sidaa u haayay ayaa gacanta saa u dhaqaajiyay. Markaas intay orodo ayay tagaysaa, mise hooyadiina waa meyd. Familkii dhan gabadhaa 5 jirkaa ka soo hartay. Maxay dareemi kartaa? Markaas inta la qabto way oynaysaa. Almuhim, inay isku dubtay, isku dayaysaa inay nooshay dabcan ila umalaynaysay. Markaasaa laga soo qabanaya. Waa Ilaahayow, Ilaahay u sahal. Marka raggii waaweynaa ciidamada ahaa hadday u dulqaadan la'yihiin saaxiibadooda oo ciidamo ah kusoo talagalay meesha inay ku dhintaan, ujeedaday waa taasaaye, ay u dulqaadan la'yihiin jugtan iyo dhimashadan iyo dhiiggan, bal ilmaha yar yar ee boqolaalkaan arkayna kun ah maxay xaaladooda tahay, ee habeen iyo maalin aan arkayno agtooda intaasoo dhimasho ayay yani? Subxaan Allah, Ilaahay subxana wa tacala marka reer Gaza ha u yasiro. Wallahi wax kale aan dhihi kara ma lahan. Waxaan ku xijinayaa arrintan oo ah Israa'iil ayaa waxay u sheegtay Maraykanka, tiri: "Waxaan doonaynaa inaan howlgalkii ogow way bilowday. Shalay waan ka hadalnay, dalad waan ka hadalnay. Alxamdulilah, afkeeda hadda waxay ku leedahay waxaan yaraynaynaa ama ugu badnaan adiga yani meesha ka saaraynaa duqeyntii dee ha iska socotada ahayd. Waana la arkay, alxamdulilah, shalay iyo daraad. Laakiin arrinta la yaab kale isweydiinta le waxay tahay, duqeyn ha la yareeyo ama yaan la yareyn, in dadkan sidaa dabcan loo dilo, caalamkiina uu saa u daawanayo. Bal waxyaalaha ugu yaabka badan waxay tahay, duqeynta ha ku socoto, laakiin gargaar ha la siiyo oo ha loo furo xuduudda. War cuntaad isiisay, koraad iga duqeynaysaa, isku meeshi dhibtii ay ku socota. Ugu yaraan qofka marka cabsida laga joojiyo iyo dilka iyo dhibaatada laga joojiyo, ugu yaraan un wuu nafisi karaa. Biyo ha ahaado ama cagaar ha ahaado ama wuxuu doonaba ha raadsada, ha cune, ciidba ha cunee. Wax ka daran naxdin ku noolow. Second second diyaaradaha korkaada ha u maraan, ha ogaan mustaqbalkaada iyo gooraad lugkaa go'aysa iyo gooraad dhimanaysa iyo gooraad yani. Marka almuhim, waxay leedahay Ilahay fadligiisa waan joojinaynaa. Waxaana dabcan Maraykanka u sheegaysaa, ogow, hadalkan iyo hadalkanba labadaba inay markaa ka takhalusayaan. Marka Ilahina subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu arrintaa run ka dhigo. Okay, arrintan sidaas oo kale in badan aan ka hadalnay, laakiin numberkiyaa kor u socda. Marka mar walbo update uu yimaado oo number kor u kaco, annagana waa inaan idiin sheegnaa. 3400 ayay marayaan ciidamada Israa'iil ee lugaha iyo gacmaha go'ay ee xubnahoodii lixdii lixaad wax un beelay. Waa kaa 3400. Tanaan ku khatimaya oo ah ha hadalkan waa kii waraacsan yahay. Dabcan waa Netanyahu iyo wasiirkiisa Gallant oo dabcan dhahaya waxaan yaraynaynaa qaaraadkii ama adiga duqeyntii jawiga aheedee kor aan ka duqeynaynay iyo ciidamadeenii dhulka joogay waan yaraynaynaa. Nacam, waana aragnay. Almuhim, intaas dabcan ayaa hadalkii ugu badnaa ahaa. Haddaan ku khatimo, walaalayaalow, madaxda Somalilanay, Ilaahay uga baqa. Shacabkaasi ciddii idin khilaaftaba dhab siinaysaan, argagixinaysaan. Joojiya, shacabkaasi u tura, ha isku dirina. Wixii dhaca way dhaceen. Baddaasi cid qaadan karta iyo cid qaadan doonta ma lahan. Annaga iska dhaafe, carruurteen, carruurtooda yani waa dhaxal. Annagii waxba kama aanan helin, laakiin kuwii naga dambeeyey un waxa ka helaana u daaya. Allah idin barakeeya, masaakiinta ha la daayo. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wixii ra'yi ah aad igaga duwan tahay waad qori kartaa, maasha Allah. Walaalaha qaarkiisa ee cayda qoraaya, ee isu caynaaya, ee kan saa sheegaya, ee qabyaalada u rogaaya, fadlan markalaan kusoo celinaya, waxaad qorto adaa mas'uulka, ani mas'uulka ma ihi. Ilaahay ka baq tabaaraka wa tacaala. Maskaxda marka ifyowdahay ra'yiyaa ka soo baxa, fikradaa ka soo baxda. Marka ina fiyoween waxaad fiirinaysaa oo aad ku miisaamaysaa cay iyo xumaan iyo qabyaalad iyo qashin ayaa ka soo baxaya. Fadlan marka ra'yi fiican oo adiga waxaad qabta ah cabir, cidna ha cayn, cid ha ku xadgudbin. Intaas ayaan kusoo koobaan. Idinka mahad celinaya la joogidiina, kusoo biiridiina, qaybinta videoga, like garantiisa, dhammaan waan idinka mahad celinayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.